Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sheegay in uu dhowaan u bilaabanayo howlgal Al-Shabaab looga saarayo degmada Aadan Yabaal. Urur goboleedka IGAD oo taageeray codsiga dowladda federaalk ee ah in laga qaado cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hogaamiyihii labaad oo muddo sanada laga dilay ururka Daacish kadib howlgal militari oo ka dhacay qayb ka mid ah waddanka Suuriya. Madaxweynaha Galmudug oo xalay kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo odayaasha degmada Baxdo. Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo uga digay Turkiga howlgalka militari uu ka wado dalka Siiriya, iyo Sacuudiga oo martigelinaya shir madaxeedka waddamada Carabta iyo Jeenaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 1da Disembar sanadka 2022. Warkeenii Farxaan Maxamed Xuseen ayaa saaka soo saara, Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Aweys. Gudoomiyeyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inuu dhowaan bilaabanayo howlgal Al-Shabaab looga saarayo degmada Aadan Yabaal. Waxaa warkan faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo saacadihii lasoo dhaafay safar dhanka dhulka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabay Xildhibaan Jacfar, ay gaareen qaybo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal looga saaray, ayaa waxa ay isla qaateen kulan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Xildhibaan Jacfar ayaa inta badan looga hadlay sidii loosii ballaarin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oona looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga sugan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in haatan la wado qorshe ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee weli ay kaga harsan yihiin, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa shaqo aad iyo aad u dheeraa la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taamayna inay labada gobol si xora annagoo gaadiidkeenna wadanno aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe imaan karno oo meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta wuu noo rumeeyey qayb ka mida, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nalana kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo haafaafaa ka dhiman. Degmooyinka waa gebagebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduud la isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, idoo garba siman la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysay ay maalin Ilaahay keena dadka sidan ay u dhibaatayhayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay inta ka harsan in la dhammaystiro, inta badanna layska dulqaado heryadiisa, xilli haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in muddo ay maamulayeen laga saaray.
Haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan me? Waa maxay mushkilada? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi wixii run maaha. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay.
Muddo dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa suurtagashay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka ambabaxaan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayna gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay goodoomiyeen deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo aanay ku safri karin mas-uuliyiin dowladeed wadooyinka isku xiraa gobolka Hiiraan iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray codsiga dowladda federaalka ah ee in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD ayaa aqbalay codsi uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Haruuse, oo ahaa in Soomaaliya lagu garab istaago qorshaha ay ku doonayso in laga qaado cunaqabataynta hubka ee wakhtiga dheer saaran. Wasiir Haruuse ayaa ka sheegay shirka 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo ka dhacay Khartuum ee dalkaasi Suudaan in cunaqabataynta hubka caqabad ay ku tahay qorshaha dowladiisa ee ah Soomaaliya oo nabadgelyo ah, wuxuuna ka codsaday in IGAD garab istaag buuxa ay siiso qorshaha dowladda Soomaaliya ee golaha ammaanka mar kale lagaga codsaday in laga qaado cunaqabataynta hubka. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda IGAD ayaa isla qaatay codsi kale ee dowladda Soomaaliya soo jeedisay oo ahaa in mashaariicda horumarinta iyo fursadaha hogaaminta iyo shaqooyinka ururka IGAD si cadaalad ah lagu qaybsado, maadaama Soomaaliya oo ka mid ah dalalkii aas-aasay ururka aysan helin saamigii xaqa ay u lahayd mashaariicda iyo hogaanka ururka labadaba. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kaashanaysa ururada ay xubinta ka tahay Soomaaliya sida IGAD, Midowga Afrika iyo kuwo kale si loogu guulaysto qorshaha dowladda ee ah in la qaado cunaqabataynta hubka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka hortimid in golaha ammaanka ay mar kale sii kordhiyaan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo ay dowladda Soomaaliya u aragtay mid cadaalad darro ah. Dowladda Soomaaliya in muddo ah waxaa saaran cunaqabatayn hub oo ay Qaramada Midoobay saartay, iyada oona dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jirto Al-Shabaab.
Hogaamiyihii labaad ayaa muddo sanad ah laga dilay ururka Daacish kadib howlgallo militari oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Suuriya. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Hogaamiyihii ururka Daacish Abu Al Xasan Al Haashimi Al Qureyshi ayaa la sheegay in uu ku dhintay dagaal dhowaan dhacay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka kooxdaas oo warbaahinta la wadaagay fariin cod ah oo la baahiyey Arbacadii. Afhayeenka faahfaahin intaasi ka badan ma uusan bixin. Al Qureyshi ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee kooxda Daacish ee la dilo sanadkan gudihiisa, xili ay kooxdani isku dayeyso in ay dib ay usoo celiso awoodeedii, iyada oo unugyo qaas ah oo ka tirsan kooxdani ay weeraro dhimasho badana dhaliya ka geysanaya dalalka Ciraaq iyo Syria. Sidoo kale, garabka kooxda Daacish ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa iyaguna bilahanba u dambeeyey waxa ay sheegteen in ay geysteen weeraro badan oo ay ku laayeen tobanaan qof. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in Al Qureshi in la dilay bartamihii bishii Oktoobar, iyada oo lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidamada mucaaradka Syria ee ku sugan gobolka koonfureed ee Daara. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan lama garanayo sababta keentay in ay bil iyo barba ay qaadato in la shaaciyo geerida hogaamiyaha Daacish. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Mareykanka ayaa sheegay inaanay jirin ciidamo Mareykanna oo ku lug yeeshay howlgalkaas. Codka ay baahiyeen ururka Daacish oo lagu baahiyey barta isgaarsiinta ee Telegram ayaa xog badan lagaga bixin hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi. Hase ahaatee, afhayeenka kooxdaasi ayaa codka uu soo duubay ugu baaqay xubnaha ururka in ay bayaco la galaan hogaamiyaha cusub. ISIS waxa ay weli ay tahay khatar weyn oo ka jirta gobolka, sidaasi waxaa sheegay taliska dhexe ciidamada Mareykanka, iyaga oo intaasi sii raaciyey: Taliska dhexe iyo xulafadaydiba waxaa naga go-an in laga guuleysto kooxda Daacish. Kooxda xuquuqda aadanaha ee dusha kala socota qulqulooyinka Syria ee fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa bishii hore Oktoobar waxa ay sheegeen in xoogaga mucaaradka Syria ee ku sugan gobolka Dara in ay dileen xubno ka tirsan ururka Daacish, iyaga oo sheegay in dadka la laayay ay ku jireen hogaamiye u dhashay dalka Ciraaqa. Hogaamiyihii Daacish ee Al Qureyshi ayaa ahaa shaqsi aan wax badan laga aqoonin, waxaana uu hogaanka kooxda Daacish la wareegay bishii February ee sanadkan, kadib markii ay Mareykanku ay dileen hogaamiyihii hore Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qureyshi.
Dhanka kale, Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo odayaasha degmada Baxdo. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ilaa shalay wax uu kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Kulamada uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa inta badan looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe uu gabaabsi ku yimid dagaalka ka socda dhanka deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud. Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu usoo gaaray deegaanka Baxdo sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sheegay senatarka in dowladda ay hadda ka sugayaan hogaaminta dagaalka.
Madaxweynaha Galmudugna waa joogaa, aniguna sida loo bilaababa halka Qaayib iyo Baxdaan udhexeeya waa joogay. Socdaalka madaxweynuhu inahaasuu ku salaysan yahay.
Hogaaminaysa muxuu yahay?
Waxaa weeye inaan dib u xoreynta dalka dhammaanba ka jirta qaybta ugu muhiimsan ka qaadano, kana xoreysano degmooyinka ay khawaarijtu gacanta ku hayaan ee Galmudug ka tirsan. Haddii Alla wuxuu uga duwan yahay socdaalo nabadeed oo dalka uu ku kormeeray ahaa jireen, kanana waa socdaal dalka looga xoreynayo kooxda argixisada ah ee khawaarijta ah. Waa inay soo ceshadaan dhulka Soomaaliyeed oo gaar ahaan Galmudug ka maqan. Markaan Galmudug xoreynana, meel kasta oo Soomaali kooxda dhulkeeda ay ku haysataan u gudbaynaa, waana la shaqeynaynaa. Ciidamada xooggana waa nala joogaan. Istaraatiijiyad military oo hadda kadib aan sugayno oo heer saraana waa jirtaa. Annana waxaan sii qaban karna waa qabanaynaa, horaa u soconaynaa. Dagaalkuna waa gebangebo. Waxaa is dhihi karaa markuu ugu yaryahay usbuucyada soo socda waxaan rajaynaynaa degmooyinka ka maqan Galmudug gacanteena ay soo galaan biidnillahi kariim.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta la filayaa inuu tago deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisan waa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka, iyadoona deegaankaasi uu ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habka fogaan aragga ee Zoomka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Norway ka socda oo kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa kala ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka madaxweynaha Puntland waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland iyo mashaariicda horumarin. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey dowladda Norway taageerada ku aadan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo mashaariicda horumarin ee dowladda Norway ka taageerto Puntland. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Pentagon ayaa sheegay in xoghayaha difaaca Mareykanka uu Arbacadii u sheegay dhigiisa Turkiga inay si weyn uga soo horjeedaan howlgalka cusub ee ciidamada Turkiga ka wadaan dalka Siiriya. Waxa uuna muujiyey sida uu uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaaneysa ee dalkaas. Waxa uu intaasi ku daray inuu taleefanka kula hadlay ugana tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii 13-kii Nofembar ka dhacay Istanbul. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladda sii kordheysa ee waqooyiga Suuriya iyo Turkiga. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu bisha Diseembar 9-keeda martigeliyo shir madaxeedka isugu imaanayaan Shiinaha iyo dalalka Carabta, kaasoo la filayo inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha dalka Shiinaha, sida ay wakaalada wararka ay Reuters u xaqiijisay ilaa iyo saddex diblomaasi oo Carbeed oo ku sugan gobolka uu xog badan ka haya qorshaha shirkan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la filayaa inuu Riyaad soo gaadho bisha Diseembar 7-deeda, waxaana safarka madaxweyne uu kusoo aadayaa xilli xiisad ka dhex taagan tahay Mareykanka iyo Sacuudiga.
Guud ahaan warkii subax ayaad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.